Codsi subscribe. Wararka ay baahisay wakaalada wararka ee Turkiga ayaa sheegaysa in madaxweynaha Turkiga Mudane Erdogan habeennimadii xalay uu qadka taleefonka kula soo xiriiray madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegayaa inuu u hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayaa inuu u hambaliyey islamarkaana u rajeeyey guul iyo gobannimo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Farmaajo si weyn loogu baahi qabay islamarkaana shacabka Soomaaliyeed u baahnaayeen, wuxuuna Alle uga baryay inuu ku guuleeyo xilkiisa. Madaxweyne Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeeda fargelinta ay ku hayaan dowladaha jaarka ah dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in haatan laga yaabo inuu si weyn u taageero dowladda Soomaaliya. Sanadihii ugu labadii sane ugu dambeysay ayaa madaxweynaha Turkiga saansaan weyn ku yeelan xaaladda Soomaaliya, maadaama la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fiicneen. Goortii uu soo bilaabay taageeridda madaxweyne Erdogan xilliga uu ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa u ballan qaaday ballanqaadyo fara badan, iyadoona magaalada Muqdisho ay ka dhisteen safaaradda mid ka mid a safaaradaha ugu waaweyn ay ku leeyihiin caalamka. Balse laga yaabe in dib loo soo cusbooneysiiyey hamigii iyo taageeradii uu u hayay shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Erdogan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe ha hilmaamin.